Waaye, maxaa ka soo kordhay shirkii loogu magacdaray shirweynaha beelaha Daarood ee ay qabanqaabinayeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland? Shirkan maalmihii lasoo dhaafayba guuxiisu waa taagnaa, dad badan ayaana siyaabo kala duwan u qaadaadhigahayay. Deni iyo Axmed Madoobe ayaana qabanqaabiyaal ka ahaa. Daarood ayaana la iskugu keeni baa layidhi. Magaalada Nairobi ayaana lagu qabanayaa oo siyaasadda Soomaaliya ayaa looga arinsanayaa baa layidhi. Shirkaas maxaa ka soo kordhay? Waxaan idinka wadaa xog cusub ayaan idinka wadaa. Shirkaas cidda qabanqaabinaysa ee qorshahan lahayd, as-aaskiisa lahayd, danaha laga leeyahay iyo Daarood waa fara badan yahay, iskumana jiro, waana kala dan, waana isku danna, waa qaarna waa isku dan, qaarna waa kala dane. Cidda diiday ama beelaha diiday, kuwa ogolaaday ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Ha iga tegin shirkan, xogo badan oo aad iyo aad u badan ayaad ka heli doontaa inta aan muuqaalkan tabinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Way aan ku bilaabay. Maalmihii lasoo dhaafay guux aad u xoogan ayaa ka taagnaa shir loogu magac daray shirweynaha siyaasadeed ee beelaha Daarood oo qabanqaabiyaal ay ka yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, la filayana in lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Walow xogo kale ay kasoo baxayaan oo in Nairobi aan lagu qabanina ay suuragal tahay, laakiin guuxaas waa soo yeedhay. Guddi bayna u saareen Axmed Madoobe iyo Deni inay qabanqaabiyaan Daarood la raadiyo, la iskugu keeno magaalada Nairobi. Shirkaas meel kale loogama arrinsanayo, waa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu Daarood ka arrinsanayaabaa layidhi. Shirkan horta yaa iskale? Horta qabanqaabiyaal maadaamay Deni iyo Axmed Madoobe ka yihiin, horta yaa iskale shirkan? Yaa iskale? Haddaad maqashid Daarood, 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 haddaad maqashid, horta hal meel baa lagu yaqaanay waagii hore. Daaroodku waa dhinacaas meesha la yidhaahdo Puntland. Qolo joogtabaa Daarood markay wax raadinayaanna Daarood soo kiciya, markay wax rabinna Daarood sii kala eriya. Marka Daaroodka horta halkaa maa horta ku maqlaynay. Intaas horta waa kaftan. Shirkan iyo qorshihiisu muxuu yahay? Shirkan Deni baa wata, Axmed Madoobena waa u garab, labadaa nin baa wata. Daarood baa la iskugu keenay baa la yidhi. Siyaasiyiin baa la casuumay, rag badan oo Daarooda oo siyaasadda saameyn badan ku leh ayaa lagu casuumay oo la yidhi shirkaasaan rabnaa inaad nagala soo qayb qaadataan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Sirdoon iyo siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa shirkaa lagu casuumay inay ay qeyb ka noqdaan. Markaan soo duuduubo, horta Daaroodka beelbeel baan u kala qaadayaaye. Sade Daarood nimanka la yidhaahdo waxay dhaheen annaga Daarood wax nagalama wada dhexeeyo, annaga bataatanba waxbaba nagalama wada dhexeeyaba, oo iyagu wax nagala dhexeeya. Annagu nin Axmed Madoobe la yidhaahdo oo gol meeshana ku jira oo Kismaayo la yidhaahda haysta, ninkaas annagu wax nagala dhexeeyaaye, hadduu asagu noo yeedho oo shir gaar u ahoo Jubbaland looga arrinsanayo oo federaalka maxaa inooga maqan innaga reer Jubbaland haddaan nahay la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo waan u tegaynaa bay dheheen. Ninka la yidhaahdo Saacid Sirdoon iyo Farmaajo iyo raggii jilib culustee Daarood ee saxda ahaa ee siyaasiyiinta ahaa iridaasay ka baxeen oo waxaa la anagu qeyb kama nihin shirka, annagu shirkaas qeyb kama nihin, ma imaanayno, qeybna kama noqonayno. Mareexaan halkaas u baxay, sababtoo ah Mareexaan shirkan horta waxaa la ogaaday in Deni uu qabanqaabinayo. Maadaama Deni uu shirkan marka isagu uu ajandihiisa lahaa oo uu yidhi Axmed Madoobow, adigu shirka inoo hawshiisa inoo wad, sidana u dhig, Daaroodna ii ballami, meeshaas waxaan rabaa bal inaan Daarood kula hadlaan rabaa uu yidhi. Mareexaan waxay dhaheen annaga 14 gobol baa noo dhexeeya nimanka la Majeerteen, maba isku dhowinba, nimanaan isku dhowna haaf Soomaali, Soomaali haafkeed ba annaga iyo noo dhexeeya nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Marka annagu waxay dhaheen wax nagaga maqan nimanka walaalahaya ee Hartiyeed wax nagaga maqan ma jiro, wax naga dhexeeyo oon abtir kore ahayna ma jiro. Waxay wax nagala dhexeeyaan Ogaadeen, nimanka la Raxan Weyn, waxa weeye Dagoodi, Gare, Waxa weeye in Hawiye ahoo aagan ku jirto oo iyadana waxa weeye Sheekhaal lahoo, nimankan le waxa weye Cawramaro lahoo, meeshan iyagana gosha ku jira. Dadkaas bay annagu wax nagala dhexeeyaan bay dheheen. Annaga dadkaas hadday noo baahdaan oo shir dhigaan waan u tegaynaa, laakiin Majeerteen iyo Puntland annagu waxna uma qabno, dhibna uma qabno, wax nagala dhexeeyana ma jiro. Waa qodob horta halkaa idhig. Ogaadeen siyaasiyiintoodii dalka Kenya, maadaama Nairobi lagu qabanaya in lagu casuumay ahayd, soo ma? Waxay dhaheen annagana wax annaga naga maqan oo annaga shirka nooga maqan ma jiro. Annagu waxay dhaheen shirkaas shuqul kuma lehin, reer Soomaali lama nihin oo annagu Kenya nahay, shuqul kuma lehin. Siyaasiyiintii kale ogaadeen ee musharaxiintii Jubbaland lahayd ee waxa weeye lahaydna waxay dhaheen annagu maya, annaga Axmed Madoobe iyo shir uu qabanqaabinayo shuqul kuma lihin bay dhaheen iyagana. Waa siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalida ogaadeen ee Soomaaliya ahayd, ee siyaasiyiinta Soomaaliya, ilaa siyaasiyiintu ninba dalbu dabada kula jiraaye. Iyaguna waxay dhaheen maya, annagu wax shuqula oo shirkaas aan ku leenahay ma jira bay dhaheen. Iriddaa bay ka baxeen. Waxaa soo hadhay Daaroodka kale ee Leelkasa lahaa, ee Dhulbaanta lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee kaleetaa soo hadhay, ee qaarkoodna Harti ahaa, qaarkoodna waxa weeye Daaroodba ka soo dhacay ayaa soo hadhay. Waxay dhaheen annaga wax allaale wax shirkaas nooga maqan ma jiro. Ninka anagu Waqooyi Bari baaba nahay oo halkaasaan jirnaa. Qaar waxay dhaheen anagu waxaan dhahay Warsangeli baaba nala dhahaayo, waaban qaybsanno, annagii baaba qaybsan, Daarood waxba kuma soo kordhin karna oo annagii baaba saddex meelood u qaybsanba. Halkaa Leelkase waxay dhaheen annaga wax Daarood ka socdo ama Daarood loo wado oo weligaan aan aragnayba ma jiro. Mar hadday saa tahay annaga waxa weeye nala garaafayn maayo, duurkaaban awal horeba ku jirnay oo meel halkaasaan ahayn oo derbi Daarood baa nala dhahaye, halkaasaan annagana ku jirnaa, annaguna shirkaama imaanayn. Shirkigaa isku soo hadhay marka. Shirkii waxaa isku soo hadhay Deni iyo Axmed Madoobe tiimkoodii kaliya. Weji kaluu marka yeeshay hadda maalmahan ama dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, waxay wararku tilmaamayaan shirkan waa la qaadi oo Kismaayaa lagu dhigi iyo meehee Garow waa lagu dhigi, labadaa meelood baa la isku hayaa. Shirkii marka fashil buu qarka u saaran yahay. Dee marka hore inuu fashil muwaaban garanaynayo, laba jid iyo jahadiid oo Soomaalina nagu garaafeeyey oo ceeb mooyeene aan waxba soo kordhinin baa horta shirkaa hogaaminaya. Marka hadday marba labadaa nin hogaaminayaan, wax allaale wax tayaa iyo wax natiijo ah oo uu leeyahay midna male, midna male. Labadaa nin Daarood iyaga in la weydiiyo ayaa ahayd, in la weydiiyo in shiray qabanqaabiyeen oo Daarood ugu magac dareen la tagay iska daayay, in iyaga la weydiiye oo la Daarood xaggeed geyseen, deegaankiisa xaggeed geyseen, siyaasadiisa xaggeed geyseen, dadkii Soomaaliyeed ay nala loolaa sidee ula dhaqanteen, sidee ula dhaqanteen, habdhaqankiinii siyaasadeed intaad xilka hayseen maxaad samayseen, dhaqan nooceed dadka u keenteen ood barteen, in iyaga lala xisaabtamay, in shir loogu taga ma ahayn. Marka shirkaas fashil ayuu horta kusoo dhammaaday. Waxaa la geynayaa Xamar, waxaan ka wadaa baasha la yidhahdo Kismaayo iyo Garawo yaa hadda la isku haystaa, welina go-aan kamayn gaadhin, cid ogolaatayna ma jiro. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waa diiday, Saacid waa diiday, nimankii musharaxiinta ee siyaasiyiinta ahaa ee waxa weye Ogaadeen waa diideen shirka. Waxay dhaheen anagu imaan mayno, kuwa Kenya iyo kuwa Soomaaliyaba. Annagu waxay dhaheen waxaa shuqul kuma leeyihin. Musharaxiintii Jubbaland ee siyaasiyiintii la yaqaanayna iyagana arrintaa waxay dhaheen waan cambaaraynaynaa. Afkooda anaa ku hadlay, anaa afkooda ku hadlay, kuwa musharaxiinta Jubbaland anaa afkooda iyagu ku hadlayaba waa diideen oo reer Jubbaland waxay dhaheen anagu shirkaas ma imaanayno, nama quseeyo, shuqula kuma lihin. Yaa loo qabanaya marka? Deni iyo Axmed Madow baa loo qabanaya. Haddii xataa Nairobi lagu qabto, horta labadaa nin ayaa loo qabanayaa, cid kale oo shirkaas kasoo qaybgelaysa ama loo qabanayo ma jiro. Shirkaas horta marka fashilkaas ayuu kusoo dhamaaday. Mid kalena waa inugu darayaan. War Daarood, Daarood markaan ka hadalno, dowladdii awoodda badnayd ee Siyaad Barre yaa riday? Siyaad Barre yaa la dagaalamay? Daarood baa la dagaalamay. Soo Daarood maa nimankii la dagaalamay? Soo niman carabka ka leexin baa Majeerteena maynan ragga la dagaalamay? Yaa la dagaalamay dowladdii waxa weeye ra-iisul wasaareyaashii soo maray ee Daarood ee ayagana intaa dowladii kumeelgaarka yaa la dagaalamay? Hadduu noqdo nin Daarood oo kale iyo hadduu Majeerteen noqdoba, isla iyagoba haddana la dagaalamay. Farmaajo yaa la dagaalamay? Daarood ma ahayn miya? Axmed Madoobe iyo Deni baa la dagaalamay. Maxay ula dagaalameen iyagu? Daarood ma ahayn miya?
Maxaa loola dagaalamay? Xamse ra-iisul wasaare hadda yaa la dagaalamay? War daaroodnimada ma waxay noqotay qof asaga waxa weeye kolle jaabka uu kala soo baxo, kolle uu jajabiyo, u googooye miyay noqotay? Daaroodnimo waxa la wada leeyahay maaha miya? Daarood masiirkiisa siyaasadeed ma mateli karaan, mas-uulka ma aha Deni iyo Axmed Madoobe, mas-uulka ma aha. Inta ay Daarood u geysteen ee dhibaato ah in lagula xisaabtamo wey. Dani waad aragtaan hadda Puntland siduu kala qaybiyey, dhibaatadaad aragtay buu u geystay, qabiil qabiil buu u kala fadhiisiiyey, ciidamadii buu wada dayacay, mishaar la-aan iyo xuquuq la-aan ka dhigay, qaar buu xabad u adeegsado la dagaalamo, uu laayey oo u xasuuqay. Tagrifal awoodeed oo u baahan in lagula xisaabtamo Dani sameeyey. Axmed Madoobe Daarood dhulkuu lahay oo dhan buu dayacay, intii gacanta maamulka ku jirtay iyo intii gacanta cadowga ku jirtayba intaba waa dayacay. Gobolka Gedo 15 sano u joogaa, weligii meel ka mida ma tegin Gado. Gado meel ka mid a toddobada buundee Gado ay lahay, toddobada waa go'day. Lacagana wuu qaataa oo dhaqaalahaad aragtay buu Kismaayo ku dhex qaataa. Hal buunda muun dhisin. Bale weliba dhalinyarada intuu hub iskugu dhiibay yuu dadkii reegado abyuusay oo dhibaato iyo qax iyo qaxar buu dhibaatuu geliyey oo dagaal buu geliyey, xabad buu iskugu dhiibay inaysan reegado neefsanin oo aysan wax garanin oo aysan la xisaabtamin ayuu ugu talagalay, taasuu ugu talagalay. Weligiina 15-kaa sana ma tegin. Jubbadii dhexe waa maqanta, Jubbadii hoose Kismaayaa laga hayaa oo inteeda kale waa maqanta. Daaroodka shiraxayay iyo waxa laga shiray muxuu yahay marka? Maxaa laga shiraya? War maxaa laga shiray? Wax laga shiraya ma jiro. Marka nimankaas waxaan leeyahay, Daaroodow, Daarood bay ku socotaa fariinta. Daaroodow, nimankaas ilma adeeryaalow, sidaan isku dhaafin lahayn oo aan uga nafisi lahayn dhibaatada dadkeenu ay ku jiraan looga dulqaadi lahaa, ha laga tashado. Tashi taasaa u baahan. War dalkii waa dhumay, deegaankii waa dhumay, siyaasadda iyo saamigii ee waxa weeye saamayntaan ku lahayn waa dhuntay. Laba jid iyo jahdiidoo iska cadhaysan oo aan isla xisaabtan ogolayn oo aan isla hadal ogolayn oo waan wada hadal ogolayn oo aan dadkii waxa weeye inay kala tagaan mooyeene inay isku soo noqdaan ogolayn oo midnimo Soomaaliyeed ogolayn oon dowladnimo ogolayn ayaa ina qabsada. Marka waxaa la rabaa inaan ka tashanno arrintaas oo aan la isku imaado, weliba shirar kale la qabto ayaa loo baahan yahay.